Bulshada ku nool Somaliland ee ka soo jeeda waddanka aynu jaarkan ee Soomaaliya ayaa deeq lacageed oo dhan $4,000 waxay ku wareejiyeen guddiga taakulaynta abaaraha heer qaran. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Yuusuf Cabdilaahi Abuukar oo ka mid ah bulshada ka soo jeeda waddankaasi Soomaaliya. Waxaanu ka warramay in deeqdan lacagta ay ugu talagaleen in ay ka qayb qaataan dadka abaaruhu hayaan ee ku nool dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leenahay adduunka haddii wax laisu qaban lahaa maantay taagan tahay. Haddii la dhihi jiray Soomaali way iscaawisaa, waxbay istartaa, maantay taagan tahay. Khaasatan waxaan leenahay dadka dhaqaalaha haysta, maalin ubaad ka tegi doontaa dhaqaalahaaga adoon waxba kaa raacin. Maalintii fursadda aad ka faa'iidaysan lahayd maanta weeyaan. Waxna kuu tari maayaan dhaqaalo walaalaha uu dhimanayo aad haysato ama daar aad dhisato, waxba kuu tari mayso. Laakiin qofka bini'aadamka ood noolayso ayaa kaaga qiimo badan. Sidan waxay ahayd uun inaan walaalaheen tusino geedkii ay ayaga dhisteen. Maanta amnigii nolol baa la haystaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Amni haddii la waayo nolol ma jirto. Amnigan dad baa dhiigoodii, naftooda, maalkooda geliyey. Annagana maanta waa nimid, waa lana qaybsanay, waana laku soo dhoweeyey, nalama qoomin, nalama riixin, nalama ficlin, dadkaan la mid nahay.
Gudoomiyaha bulshada ka soo jeeda Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool, Cabdilaahi Macalin Cali ayaa halkaasi waxa uu si rasmiya ugu wareejiyey guddiga taakulaynta abaaraha deeqdan lacagta ah.
Tan maanta aan gurmanayno mid ka badan anoo dhibaatan naga daran haysata ma ilaawin. Taariikhda waa wax qoran weeye. 2011-kii saad noo gurbateen oo aan ognahay macalawaalintii dalka ugu saraysay waddankii loo diray, dhibaatada ugu badan gobollada aan ka soo jeedno ay ka taaganeed. Maanta waxaa idinku nimid inaan idinla qaybsanno dhibka halkaa ka taagan. $4,000 ayay noo soo dhiibteen, insha Allahu tacaala naga gadooma, waana mahadsantihiin.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaanu aada ugu mahadnaqay bulshadani.
Walaalaheenna runtii deegaanka Hargeysa jooga ee ka soo jeeda qabiilada Digil iyo Midhifleh oo beesha aan idhaahdo, oo runtii aanu aada uga mahadnaqayno dareenkay qaateen walaaltinimo, maxaa ehelnimo, iyagoo ka mid ah dad runtii danyar ah oo u badan danyar dalka maarata xoogsato muruqmaala, haddana dareenkay qaateen.
Dhinaca kale ah guddiga taakulaynta abaaraha heer qaran ayaa waxay deeq lacageed oo ay iska soo ururiyeen culimo kala duwan kala wareegeen. Waxaana halkaasi ka hadlay mid ka mid a culimmada lacagtani wareejinaysay, isagoo sheegay in dhinacooda ay kaga qayb qaadanayaan taakulaynta dadka abaaruhu hayso iyo welibana sidii gurmad deg deg ah loo gaadhsiin lahaa.
Iminka lacagta aan wareejinayna ee gabdhahaasi nagu soo hagaajiyeen waxa weeye waa $2,000. Marka lacagtaas ayaanu anaguna halkan guddida oo aan u garanay halkii ugu aaminsanayd ee ugu mudnayd ee gaadhsiinaysay ciddii mudnayd iyo halkii mudnayd ay tahay, ummaddu ka wada maqhraati kacday kuna wada qanacday, ayaanu anaguna doonay inaanu ku wareejinno.
Sheekh Xasan Cabdisalaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha heer qaran ayaa halkaasi si rasmiya lacagtaasi ula wareegay. Waxa aanu sidoo kale halkaasi ku soo bandhigay deeqo kala duwan oo soo gaadhay guddiga taakulaynta abaaraha.
Lacagta 4,000 ina soo gaarsiiyey iyagana waynu mahadnaqaynaa. Hablaha reer London ee Mu'asasatul Karam iyaguna inagu soo hagaajiyey lacagta $2,000 ah, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Hablaha $5,507 iyaguna ku soo hagaajiyey Sheekh Maxamed Aadan Jimciyatul Bir, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Hablaha anna aan fariintooda hayo ee uu ii dhiibay Cabdiraxmaan Cali Cabdi waa hablo iyagana degan London geesteeda bari, East London, ee London berigeeda degan, waynu soo gaarsiiyey lacag $3,000 ah. Lacagtaa runtii iyagana waynu ka guddoonnay, waa $3,000 iyaguna hablahaas lacagtiina soo gaarsiiyey. Deeqda maanta runtii halkan aynu ku guddoonnay marka la isku daro waxay noqonaysaa ilaa lacag $15,000 ku dhoweeyaan. Aad iyo aad baynu dadkaa dhammaantoodba ugu mahadnaqaynaa.
Abaarihii way faafeen. Waxa muhiima gobol wal iyo degmo walba intay isu tagaan meeshay doonaan kharashka ha ka ururiyeen, sabaayadda intay sameeyaan in dadkaa jilcisan ay gaadhsiiyaan. Hablahan casharkaasay dhigayaan in raashinkaa degdega alla keeno iyo lacag badan. Waxa kaloo ay soo fareen oo ay yidhaahdeen nagama dhowo lacagtuye, waa soo guuxaynaa, waanaad farxi doontaan, intanna way yar tahay, way nagu yartahay, waa soo soconnaa bay yidhahdeen, naga warhaya.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa aada ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay deeqo kala duwanna soo gaadhsiisay guddiga taakulaynta abaaraha.
Iyagoo ku mahadsan dadkeennii maalqabeenkaa way bilaabeen marxala weji meel fiican, dariiq fiican bay jeexeen awooddoodii iyo wixii ay lahaayeen oo ummadda Ilaahay ugu dhiibay sadaqadii ku waajibtay way bixiyeen. Kuwo badan oo la sugayaana waa jiraa yara.